Saddexda arrimood uu ninka jecel yahay inuu xaaskiisa ka arko ama ka maqlo maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijka aan soo sii deyn jirnay weekendiga, Sabtiga, Axadda, oo ku saabsanaa faamilka. Ilahay faamilada Allah noo xifdiyo, ninkii xaaskiisa, gabadha iyo ninkeeda, caruurta iyo aabahooda, waalidkii caruurtiisa. Marba waxaan aragno oo tala aragno aan soo gudbinayna, insha Allah tacaala. Shalay waxaan kasoo sheekeynay afar arrimood ay gabadha jecesha inay ninkeeda ka aragto. Saddexaan sheegay, kan afraad waxaan idinka codsaday inay idinka soo sheegtaan. Saddexda waan sheegay, kan afraad jawaabta waa ark, maasha Allah, waa kasoo jawaabteen. Naagta waxa ugu weyn ay neceb tahay inay ninkeeda ku aragto waxaa waaye ama ay ka maqasho inuu la guursado. Dadka jawaabtaa soo saxay kulli waa wada saxdeen, baaraka Allah fiikum. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddexda arrimood oo ninka jecelyahay inuu xaaskiisa ka arko. Haddaa daawan cashirka shalay, muhiim waa daawo insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa uu ninka jecel yahay xaaskiisa inuu ka arko ama sameyso waxaa waaye inay adeecdo wax kastoo amro, inay haye tiraaho. Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray ayaa arrintaasna amray. Ilaahi subxaana wa tacaala asigaa ninka abuuray, asigaana naagta abuuray. Ninka wuxuu jecel yahayna wuu yaqaanaa, gabadha waxay jeceshahayna wuu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu khabiir. Daasoo Allah subxaanahu wa tacaala gabadha waajib aga dhigay ninkeeda inay ateecdo. Laakiin dhibka jira gabdhihii waxaa waa daacada waxaa laga dhigay addoonnimo inay tahay. Daaca macnaheeda waxaa waa ninkaaga hadalkiisa inaa maqashid, saa booskaaga hadalkiisa u maqlaysid ninkaa u shaqaysid, saa macalinkaaga hadalkiisa u maqlaysid, saa u maqlaysid booliiska markuu ku istaajiyo hadalkiisa u maqlaysid, suu qofka oo alaabta markaa kasoo gadanaysa keen lacagta haye aa dhihaysa aa siinaysid. Ismaqalka waa shay tabiici, waa in lismaqlo, liska dambeeyo muhim waay. Marka ninka xaaskiisa wuxuu jecel tan hadalkiisa maqlayso oo ka dambeynayso, tan la murmayso ma ahan. Ninka ma jecla naagta la murmayso. Arrinta labaad uu ninka jecel yahay waxaa waaye naagta inay ku qanacdo wuxuu siiyo. Ma ahan diriiska hebla kanaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey, ana kan ii sameey, ana kan ii sameey. Ninka wuxuu jecel naagta hadii wuxuu soo sameeyey uu u keeno intuu awoodo, alxamdulilah inay tiraaho. Laakiin dumarka qaarkood saa ogtihiin waxaa waaye markii wax la siiyo, heblaba gaariyaa loo soo gaday, hebla fadhigaa laga bedelay, hebla kanaa loo sameeyey, always waxay sameynaysaa marka muqaaranay sameynaysaa. Ninka ma jecel. Ninka wuxuu jeclay wixii la siiyo alxamdulilah hadday tiraa ay ku qanacdo, waa wuxuu ninka jecel. Subxaan Allah, gabadha si wuxuu jecesho ninka wax uu jecel yahay. Arrinta saddexaad oo ninka jecel yahay waxaa waaye naagta inay iska warhayso, ay markasto iyadoo isqurxiso, isnadiifiso. Dhibka jira waxaa waaye gabdhaha markay banaanka bixayso waa dharka ugu fiican ay xiranaysaa, indhakuushiyay marsanaysaa, makeupkii marsanaysaa, kii faruurta lagu gaduudinayay marsanaysaa, waa shalaysanaysaa, waa qabaysanaysaa. Yaa u socotaa? Dadka kale iska dhisaysaa, ninkaaga ma iska dhistid. Labadaas dadka gabadha waxaa shaytaana meesha sometimes meesha oo bushgaraynaya gabdhaha bushgaraynaya. Gabadha markii labisanaysa, idinka gabdhaatiin isweydiiyey, ma ninkaaga u labisatahay badi mise banaanka u labisatahay? Banaanka u labisatahay. Ayib, haddaaba dad u labisanaysid, ma ninkaaga u labisatid? Kaasaa kugu xaq leh. Marka saddexdaas arrimoodna ninka wuu jecel yahay. Gabdhaha afaray ahaayeen waa kasoo sheekeynay, saddexanaa sheegay, halna idinkaa kasoo jawaabteen ay nacban tahay. Saddexay jeceshay, halay nacban tahay. Waa ma jecla naagta ninka naagta inuu la guursado, waa kasoo jawaabteen. Maantana waxaan ka sheekeynay saddexda arrimood uu ninka jecel yahay. Nin walba waxaan kula tali lahaa intaan sheegnay intaa ka awoodid sameey ama ku dadaal inaad samaysid. Gabar walbana waxaan kula talinaa saddexdan arrimood uu ninkaaga jecel yahay adigna ku dadaal. Guryaheena Allah noo barakeeyo, carruurtana Allah noo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah noo dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Haddaa waxyaabo kale haysid ay gabadha jeceshahayna soo qor, waxyaabo kaloo ninka jecel hadaa aragta soo qor, insha Allah listeegana ku darsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.